Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa kuwa cadowgeenna ah ee saacad walba isu keen urursanaya in dhibaatada iyo cadaawadda ay wadaan uu Ilaahay iyaga ku koobo. Intaa ka bacdi, waxaa arkayseen Xuub Caaro oo sheegta wasiirka gaashaandhigga ee dowladda iskeed isu maamuli kari weyda ama fashilmatay, failed state adduunka looga yaqaano, oo u gefaya bulshada reer Somaliland oo leh waa dad yacni afduub lagu haysto oo midnimo doonaya. Waxaanu leenahay, niyo horta adigu waxaa tahay maxishoode, waxaa tahay makhajile, waxaa tahay ciilqabe, waxaa tahay qof aan wax allaalo wax u hooseeya qoloftaa sare mooyaane aana jirin. Soomaaliya waxay baaba'day oo dhimatay oo hore u socon weyday markii adigoo kale wasiir kuugu yeedhay. Wallahi inaana dareewal wasiiru qalmin, wallaahi, sababtaa dareewalku wasiirku xataa wuxuu qariyaa siraha iyo mas-uuliyadda saaran ee wasiirka uu sido. Annagu adoo kale xataa wasiirka dareewal ugama dhigno, sababtoo ah mas-uuliyadda dareewalka wasiirka waxaanu ka dhignaa qof qaadi karaya. Waxa mas-uul laga dhigtaa ama la yidhaahdaa ummad intaa leeg baad mas-uuliyad u qaadi kartaa qof capacitigiisa leh oo qaadi karaya mas-uuliyaddan. Marka horta adiga iyo noocaaga iyo waxa ku dhinacyaacaya intuba waxaad ceebaynaysaan magaca ummadda aad sheeganaysaan. Ma aha annaga. Annaga dadkaygu waa kuwaa dadka aad leedahay way afduwan yihiin ee aad ku gefaysad maalin walba ku gefaysa ee wadaadkiinu maxaa la hablahayaga ku gefaya ay waxa lagu sameeyey ay maalin walba halkaa noola soo fadhiyaan, ee adiga mas-uulkaas sheeganaya aad bulshada intaa leegel 60 milyan ku dhow ee maalin walba waddooyinka, hadday qurbo tahay iyo hadday dalka gudihiisa tahayba, dantooda iyo calankooda u taagan, in adoo kale uu yidhaahdo maxaa la yidhaha way afduuban yihiin, waxa weeyaan waa doqonnimada iyo jaahilnimada iyo nacasnimada kaa buuxda. Adiga waa ku aragnaa, doqonnimo iyo nacasnimo iyo jahli baa ku wada. Balse waxaanu la yaabanahay kuwa aad isticmaalaysid wakhtigan ee ku dhinac yaacyaacaya, kuwa aad isticmaalaysid ee ku dhinac yaacyaacaya la yaabanahay. Reer Somaliland, markaan idin odhan jirnay wakhtigii xukuumaddii Kulmiye ee Laascaanood aynu arkaynay saacadba saacadda ka dambaysa cadowga isku soo urursanaya, ee aanu odhan jirnay war halkaa cadaawad baa taalla, ee aad odhan jirteen reer Laascaanood baa maxaa la yidhaha dantooda Somaliland ka hadlaya, inaanay Somaliland ka hadlaynin, maalintaana la adeegsanaya ilaa maantana la adeegsanaya, waa idiin muuqataa. Markaanu idin lahayn, aan idinku celiye, markaanu idin lahayn war halkaa cadaawadda taallaa ma aha dad tabanaya wax iyaga ka maqan, waxba kama maqnayn. Magaalada Somaliland loogu roon yahay bay wax kasta oo Burco iyo Ceerigaabo la dhaafiya Laascaanood la geyn jiro, la odhan jiray iyaga garoomo u sameeya, iyaga dadku carruurtooda jaamacadaha geeya, iyaga jaamacad u dhisa. Waa la koolkoolinayay. Idinkana waxay idinka dhaadhicinayeen ama ay odhanayeen waxbaa naga maqan oon tabanaynaa. Ma jirto. Waa sida kuwa imika xabad xabadda Boorama ka qayliya, iyagoo dalka madaxweyne ku-xigeenka ah oo madaxweyne ka noqday oo jaamacada ugu qurux badnaa haysta oo magaalada ugu qurux badnaa haysta oo laami aan nolosheeda Boorama gaadhay ay Somaliland gaarsiisay oo quruxdeeda la ogyahay oo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya ay yihiin, ayaa afar shan dan lih oo cadow soo isticmaalo, Maxamed Abiib ka mid yahay, ay meelaha ka yidhahaan Boorama waxbaa ka maqan. Intaasoo kalun bay ahayd. Berrito marka la yidhaha maxaa idinka maqan, ama ay kacdoon sameeyaan ama ay qaylqayliyaan ama ay odhan maayaan wax naga maqnaa baan doonaynay, waxay odhanayaan qarankii ayaa 34-ka sanas jiray ayaan uftada dhulka ugu dhufan. Reer Laascaanood maalintiiba waxay bilaabeen qarankii mee, qarankii baan uftada. Ma ahayn dan gaara oo ka maqan ama xisaab Laascaanood ka maqan may doonaynine, sidaa maanta loo adeegsanayo ba markaana loo adeegsanayay. Hase yeeshee dee adduunka way ka jirtaa meel Maxaa la yidhaha, argagixiso yara fadhido oo ama dowladiid ama nidaam diidi. Muqdishada aad arkayso ayaa kuwa maanta nafiska ka dhiganaya Laascaanood ee isku soo urursanaya, degmooyinka Muqdisho ma kala gudbi karaan, dad kalaa haystoo ka taliya, wayna sheeganayaan. Marka meel nabadiid isugu tago oo ka qaylqayliyo, Somaliland horena wax uguma noqon, iminkana wax u noqon mayso. Caalamka aqoonsaday iyo ka aqoonsan doonaaba way arkaan in nabadiid Laascaanood isku urursado, xuduudda Somaliland ay ka tirsan tahay, waxba u noqon mayso. Kuwa nafiska ka dhiganaya isku soo urursanayaana meelay ku yara nafisaan bay waayeen. Way Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay, nabadda Somaliland haysatay haysataa, sida gobol kastoo Somaliland loogu gamcee nabad loogu joogaa loogu joogaa. Kuwa Xamar nabadgelyo ku waayey ee gabadhii qafilan ku soconayey ee guryahoodii kulladi waayey inay Laascaanood nabadgelyo u soo doontaan waa guulaha Somaliland ay gaadhay ee ay 34-ka sannadood ummaddeedu nabadgelyada ku joogtay. In ay isku urursadaan meel nidaam diidana, waxay rabaan sida Muqdisho inay nidaam diid noqdaan. Intay la doonayeenna waa intaa, inay ummad bilaa nidaamma noqoto ayaa lala doonaya, oo maxaa la yidhahdaa, uun gaadhi tignika ah lagu dhex carcararo. Somaliland gobol kasta oo ka mid ahi waa nabadgelyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laascaanoodna waa Somaliland. Inta isku urursanaysaana wax allaale iyo waxay u tarayso aan saacada ay ku nafisayaan ahayn ma jirto. Somaliland waxay Laascaanood kala maqan tahayna ma jirto. Horey Cabdilaahi Yuusuf ugu daba yaacday ilaa iyo Baydhaba. Aakhirkiina markuu Cabdillahi Yuusuf halkaa ka baxay ay iska soo noqdeen. Puntland bay odhan jireen baanu ka mid nahay, oo markay, maxaa la yidhaha, nidaamkii iyo dowladnimadii iyo systemkii Somaliland ka hadheen dib u ka soo noqdeen. Marka iyagu dee marba dhinac u yaacaan, Somalilandna way la qabsatay oo waxay tidhahdaa soo daalo oo soo noqda. Balse kan doqonka ah ee fiqi sheegta ee ay doqonnimadu ka buuxdo ee isaga iyo kuwa culimada sheegtaa maalin walba ay bulshada iyo dadkayga u gafayaan, waxaanu leenahay waanu idin aragnaa, caqli iyo maskax aad haysaan ma jirte, idinka idinla yaabnay oo waydin aragnaa oo inaad dad marantihiin waydin noo muuqataa, laakiin kuwa aad waxaa u sheegtaan baa idinka sii doqonaysa. Ummadda halaaqadda intaa leeg ee reer Somaliland ee hadday dibad joogto iyo hadday Somaliland joogtoba dariiqyada u taagan qarankooda iyo qadiyadooda iyo calankooda, inuu siiroo nacasnaa isaga yidhaahdo waa afduuban yihiin iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorama soo noqonaya oo midnimo doonaya iyo waxaanu u naqaanaa doqonnimo iyo nafs yaroo saacad halkaa ku nafisaysa. Mar dambe ummaddayda ha u gefin. Midnimaanay u baahnayn, Soomaali baan waxba kala maqnayn. Adigu isdawee, adigu taada u tali, adigu wanaag taada ka shaqee. Adigii baan Muqdisho ku dhex gam'i karin oo Laascaanood nabadgelyo soo doontay. Ma jirto makhaayad Muqdisho ku taallo oo aad sida aad Laascaanood ugu caweyn karto ugu caweyn karta. Laascaanoodna waa Somaliland, ma jirto. Marka adigii baa nafis raadis ah oo halkii aad joogtay ka quustay oo nolol u waayey oo dowladnimo u waayey oo la haysta oo 59,000 oo kala jaad ahoo argagixiso lahoo, dowlado shisheeye lahoo, oo maxaa la yidhaahdaa, shufta lahoo, mooryaan lahoo, ay dhinac walba ka haystaa, oo aad airportka gaari qafilan lagu keenaa, gaari qafilan lagaaga qaadaa. Marka taadii oo tale u baahan inaad nafis Laascaanood u soo doonato waa ayaamo, waa inaad iska baaba'aysaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, horta sida aynu gaarhka u haynayn u haynayna, cir iyo dhulba gaar baynu ka haynaa, way sognahay. Dhaqaaq kasta oo Laascaanood ka socdana waynu ognahay. Maxaa la yidhaahdaa, ummadda reer Laascaanood iyo dadka reer Somalilandna horena waa ugu turayna, welina waa u turaynaa. Laakiin saacadda loo baahdo ee ay ma caadaysteen maalin walba in cadow Somaliland usoo dhex maro, waxay gaadhaysaa wakhtigii waajibaadka ku habboon laga qaadi lahaa. Waxba se inaguma seegana. Midhirkaa nafiska u soo doontaana dee halkay joogeen bay ku gam'i waayeen.
Oo dowladnimo ka waaye, oo nidaam ka waaye, oo amni ka waaye, oo qosol ka waaye. Qosolka ay Laascaanood gudahooda ka qosqoslayaan kuma haystaan Muqdisho iyo guryahooda kuma haystaan. Halka nafis bay u soo raadsadeen, nafisku saacadaha uu la gaadho waynu eegaynaa. Somalilandna Laascaanood 10 jeero horay marba, maxaa la yidhahdaa, meesha doonta u daaq tagtay. Adduunkuna waa og yahay xuduudda Somaliland baa la aqoonsado, xayndaabkeeday ku jirtaa. Kuwaa u soo nafis tegay sidaa ay Muqdisho oo kala googo'an oo qayb walba dhinac walba cidi haysato aanay dowladnimo iyo nidaam ugu gaadhsiin karin ayay Laascaanoodna uga mid tahay meel koox dowladiida u fadhido. Ha iska fadhiyaan, maalin bay dowladda iyaga u baahan doonaan. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa berigay marba dhinac u dudi jireen, wuxuu yidhi: Hadda Berberi Laascaanood ma baahneen, Laascaanood baa Berbera u baahan. Xikmad bay ahayd. Aakhirkii iyagunbaa Berbera u baahday, iminkana iyagaa Berbera u baahan doonaa. Marka waxa weeyaan, waan iskala qabsaneen. Xuub caaray u cusub tahay dhinac yaacyaacan iyo reerkan marba dhinac u daba ordaya iyo waxaan xuub caaray u cusub tahay. Marka xuub caaro waxaan leenahay, dee annagu waa ku naqaanaa, ummadda reer Somaliland waa ku taqaanaa, ummadda Soomaaliyeed caqli xumadaada iyo caqli gaabnimadaada iyo jahligaaga iyo nacasnimadaada iyo doqonnimadaada Soomaaliya oo dhan kama qarsoona. Way ku aragtaa Soomaaliya maalin maalinta ka dambaysana, yacni bulaacad hadlaysa waxaan ahayn. Marka iska bulaacadaada iska duryan, saacadahay kula gaadhaanu eegaynaa. Somalilandna ciriya dhulba waanu ka ilaashanaynaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, sidaa u qurux badan tihiin eed waddooyinka u tuban tihiin, aad qarankiina u ilaashanaysaan, aad dabad iyo gudaba isugu duuban tihiin, ee calankiina u huwan tihiin, ayuu ku indha daraan darag